Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara iyo waraysi gaara oo ku saabsan guud ahaanba sharikadda caalamiga ah ee dhinaca dhismaha iyo guud ahaanba iibinta. Waa shirkadda lagu magacaabo Minara Homes Limited oo fadhigeedu weyn uu yahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Sharikadda Minara Homes Limited wax badan ayay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshooyinka kaleba u qabatay marka laga hadlayo xagga degaameynta iyo dhismayaasha kala duwan, iyadoo qof walba marka uu shirkadda la xiriiro uu ka ogaanayey, islamarkaasina uu ka qaadanayo barnaamijka kaalinta uu ka rabo, macaamil fiicanna uu ka helayay. Sharikaddu muddo dheer ayay howl waday, barnaamijyadeeduna waxay ku baaheen marka la fiiriyo dhismayaasheeda dadka ay macaamiisha la leeyihiin guud ahaanba dunida. Maaha oo keliya dadka Afrika iyo Kenya, ee dad Yurub jooga ama America ama Canada ama Australia ama New Zealand ama qaaradda Asia ayaa macaamil fiican la yeeshay. Qaar ka mid a hogaamiyeyaasheeda sare ee sharikadda Minara Homes ayaa ah dunida inta badan mara si ay dadka ugu bandhigaan barnaamijkooda iyo arrimaha ku saabsan shirkadda waxay ummadda u hayso. Magaalada London ee UK ayay yimaadeen qaar ka mid a xubnaha sarsare oo uu ka mid yahay agaasimaha guud iyo maamulaha guud ee sharikadda Minara Homes Limited oo ah Sheekh Cabdiraqiib Axmed, iyo weliba rag kale oo aan la kulmay oo uu ka mid yahay maamulka dhinaca weliba maaraynta ee sharikadda Minara Homes Limited oo ah mudane Cabdulaahi Cabdi Gaarane. Stuudiyaha Universal ee London ayay nagu soo booqdeen. Kadib waa sheekaysanay si guud, laakiin waxaanu si guud isula qaadaa dhignay guud ahaanba arrimaha ku saabsan sharikadda Minara Homes Limited, maamulaha guud amaba agaasimaha guud Sheekh Cabdiraqiib Axmed, oo isagu aanu arkaya inuu yahay qof aniga iyo adinkaba idinka dherjin kara guud ahaanba arrimaha ku saabsan sharikadda Minara Homes Limited iyo waxay bulshada u tahay. Waa ku soo dhoweynayaa Sheekh Cabdiraqiib Axmed, adigoo ah maamulaha guud ee sharikadda Minara Homes Limited, stuudiyaha London ee Universal kusoo dhawow.
Maasha Allah, aad baan u dhowahay. Waad ku mahadsan tahay. Waxaan la fadhiyaa waryihii weynaa oo maanta aan soo booqday, Cagta Xaaji Cagmadhige. Runtii aad baan kuugu mahad celinayaa uguna faraxsanahay soo dhoweynta aada maanta igu soo dhoweysay stuudiyaha London, magaalada isheeg London, stuudiyaha Universal TV. Cagta, runtii in badanna waan kulannay, maantana waxaan kugu soo booqday stuudiyaha TV-ga weyn ee Universal TV ee magaalada London. Waad ku mahadsan tahay soo dhoweynta qaaliga eedna soo dhoweysay, anigoo ah maamulaha guud ee shirkadda Minara Homes. Horeyna aad isu aragnay, isu wareysanay, haddana aanu insha Allahu tacaala sii wadi doono warkii inoo dhimana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka koobaad, maxaa dhaliyey in Minara Homes Limited aada aasaastaan adigii ragga kale? Arrintaa bal inooga waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal muhiima. Haddaan kaaga waramo, Cagta Xaaji, waxaa dhaliyey Minara Homes, runtii hoygu waa lama huraan. Soomaaliduna waxay dhahdaa hoygu waa muhiime, muxuu ahaayey, hanti yeelo, hoygu waa muhiime. Hoygu waa waxyaabaha bini-aadanka ugu muhiimsan. Waayaha dambe dadka muslimiinta ah daafaha dunida meesha ay ka joogaan waxay isku dayaan inay wadamadoodii iyo dhulkoodii ay ka yimaadeen, dhulka hooyo, inay guryo ku samaystaan.
Sidaas.
Baahi ka timid macaamiisha iyo walaalaha muslimiinta ah ee daafaha dunida jooga awgeed, iyo baahi loo qabo, iyo baahidan waxay u baahan tahay dad aamin ah oo culimo ah oo u nasab sheeganayo oo mas-uul ah inay u baahan tahay ayaanu aragnay. Maxaa yeelay dadku daafaha dunida markay joogaan oo ay xamaalanayaan oo shaqooyin kala duwan ay ka shaqaynayaan oo xamaalayaan, qaarkood waxaa dhacda iyagoon weligaa kula kulmin kuna arag ayay hanti kuusoo dirayaan, aamin ay ku Aamina darti. Marka waa hawl ku samaysan diin iyo is-aaminaad iyo kalsooni. Baahidaasu markaan aragnay inay baahi aada u weyn oo bulshada Soomaaliyeed iyo ummaddu u baahan yihiin, ayaanu u istaagnay iskuna daynay inaan samayno shirkad noocaas oo kale ah. Runtiina waxyaabo weyn bay shirkaddu u qabatay ummadda Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo aasaaskeedii, waan tegey Nairobi, waan idinla kulmay, waraysi ayaan yeelanay, Universal buu ka baxay.
Waxaan booqanay goobo kala duwan oo dhismayaal ka socdeen, sida Westland, sida Kileleshwa, sida Parkland. Waxaad iiga warantaa, iminka muddaa laga joogaa, sanad iyo 10 bilood, maxaa isbedelay? Dhismayaashii xaggee bay marayaan? Xaalkaas waa sidee?
Su-aal muhiima weeye, cagta. Runtii maalintii aan isla soconnay labadeenna, guryaha waan booqanay, mashaariicda kala duwan ee kambanigu uu ku gacmaha ku hayo. Haddii la kala qaybiyo ilaa sagaal mashruuc bay gaadhayaan, laakiin haddii si guud la dhaho waa shan mashruuc. Mashaariicda iyaga ah, maalintii xaafadda kaynta caanka ee forestiga ee lagu ordo ama lagu dalxiiso guri ku yaala oo waxaa jiray labadeennu aan isku wareysanay maalintaa Nairobi nagu soo booqatay.
Waa sidaas.
Guriga maalintaas iyada ah dhulkaa la qodayay, godkaan kor taagnayn.
Waa sidaas.
Shaashadana waa laga arki doonaa. Gurigii maalintii aada iga soo tagtay sanad ka hor, maanta wuxuu marayaa, waxaan dhisnay saddex basement plus ground floor plus mezzanine, waa shan lagu daray 13 kor, 18 dabaquu marayaa sanad iyo barhkaad soo maqnay.
Waa sidaas.
Adigana kaa dambeeyey.
Waa sidaas.
Inay waxqabad tahay iyo in kale cagtaan u daayay.
Waa hagaag. Arrinta kale ee guryaha aada dhistaan ee hadda meelaha aan sheegay kulligood ma guryaha dhaadheer oo apartmentska loo yaqaano, oo labada qol, saddexda qol, afarta qol, shanta qol oo duplexka, mase villooyin waa jiraan?
Runtii baahiyaha kala duwan ee bulshada ayaan ku base garaynay shirkadda markaan bilaabaynay. Shirkaddu aas-aaskeedu waxay u kala baxdaa saddex shirkadood. Shirkadda wax dhista, shirkadda Turkida ee ajaanibta ah, waan u tegi doonaa. Shirkad kaloo waxaa jirta la yidhaahdo Starmark, Minara Starmark Limited, oo iyaduna maamulka ah. Shirkaddan investmentiga Minara Homes la yidhaahdo ee hadda aan warkeeda u fadhino, baahiyaha kala duwan ee bulshada u baahan tahay oo dhan bay haysaa. Gurigii flatkaan haynaa waa shan nooc, qofkii u baahan wuu dooran karaa. Dhulalkii oo sidoodii baan haynaa iyaguna, oo qofku uu muxuu ahaaye dhul keligii gadan karo, dhulalkii baan haynaa oo iyaguna sharciyaloo kala duwan. Cagto waxaan haynaa guryo villooyin ah oo iyaguna shan qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Hor buu beer ku leeyahay, gadaalna parking buu ku leeyahay, horna parking uu ku leeyahay, meelay ilmuhu ku ciyaarna uu leeyahay, adiguna kuu xidhan yahay. Marka baahiyaha dadka macaamiisha daafaha dunida jooga baahiyadoodayna ku kala xidhan tahay. Qofku dhulkuu gadan karaa, apartmentigu gadan karaa, dhulku gadan karaa, villooyinku gadan karaa. Hadduuse intaaba haynin, guri isagu u dhistay buu keeni. Gurigaa waa loo maamuli, waa loo manage garayn, waa loo hagaajin, lacagta akoon loogu shubi. Hadduu intaa kari waayo, plot isagu waa hore uu gatay buu keeni, plotkiibaa isna loo dhisi oo qeybta shirkadda dhis. Marka waxaan ugu talagalnay intaan tabartanada ah inaan baahida qeybta dhulka noocay dooni ha noqoto inaanu isku dayno inaanu bulshada u qabano.
Waa hagaag. Tan ku saabsan maalgelinta investmentiga, haddaad sharaxaad ka bixisid, dadku markay maqlaan maalgelin waxyaaba kala duwan baa kusoo dhacaya. Arrintaa ka waran.
Shirkaddu waa shirkad Soomaaliyeed. Runtii Soomaali badanna way maal gashatay. Dadka bulshadu isku mid ma aha. In waa ganacsato. Ninka ganacsigu wuxuu rabaa in lagula hadla luqad ganacsi. Ninna waa nin hoy keli a doonaya oo ganacsiga ah aan hadda tabaru haynin. Labadaba shirkaddu diyaar bay u tahay oo dad ummadda Soomaaliyeeda ayaa maal gashaday oo ganacsato Soomaaliyeed. Marka labadiiba shirkaddu diyaar bay u tahay. Hadduu qofku rabo, adduunka meeshuu daba ha ka joogo, meeshuu rababa shirkaddu la soo xidhiidhayaa. Qaybaha maalgelinta iyo maalgelintu siday kala tahay oo dhan oo tafsiil oo kala dhigan baa la siinayaa. Hadduu hoygii iyo gurigii rabana, hoygii iyo gurigii baa la siinaya oo lagala hadlaya.
Waa hagaag. Dad badan ayaa jira oo idinla macaamilay, meelo kala duwan bay joogaan. Marka haddaba la fiiriyo muddadaas hadda aad jirteen, shirkaddu sideedaba 8 sano iyo ka badan bay jirtay, sidaad habeen dhagood warbixinta kusoo jeediseen maraad shir qabateen. Dadka idinla macaamilay tira ahaan sidee bay u qanacsan yihiin? Wixii ay filayeen ma idinkala kulmeen mise saluug bay qabaan?
Su-aal muhiima weeye, Cagmadhigow. Horta Soomaalida waxay dhahdaa, waxaa jiri jiray, waxaa layidhi waa rida annaas qaayatun laa tudrak. Bini aadanka inta badan raalli ahaanshihiisa lama gaadho, raalli ahaanshihiisa lama gaadho.
Laakiin oo waxa weeye adduunka inta la joogo, qofka bini-aadanka haddaad isku daydo dhahdo qofkan waan raaligelin 100%, ma raaligelin kartid. Laakiin hawsha muhiimka ah waxa weeye in qofkan uu qanco, wixii loo ballan qaadayna la siiyo, xoolihiisii uu kusoo dhidaday xaqiisii ahaana loo ilaaliyo. Labadaas runtii macaamiisha Minara Homes ku xidhan ee daafaha dunida jooga waa ay ka qanacsan yihiin.
Aad iyo aad.
Si fiican bayna uga qanacsan yihiin. Asalkuna waa muhiim oo shayga muhiimku waa aaminaadda. Qofkan muslimka ah markuu ku aamino xoolaha uu kuu dhiibay iyo xoolaha uu guriga ku gatay, waa inuu labadaba sidiisii ugu yimaado. Marka macaamiishu kambaniga ku xidhan, habeenkii dhoweyto oo xafladda laga hadlayay waad ogeyd, macaamiil badan oo kambaniga guryo ka gadatay baa hadashay. Annaguna maanaan ka hadalsiinay, meeshaan ugu nimaadnay. Runtii dee wixii ay kambaniga kala kulmeen oo wanaaga unbay sheegeen oy kala hadleen.
Aad iyo aad. Safarkan London mooyaane, safarro kaloo aad tagteen oo aad la kulanteen dad cusub oo macaamiliina ama kuwa idinla macaamilay aad booqateen dhulalkooda, ma jirta arrintaas?
Way jirtaa, insha Allahu. Safaro kale waan soo marnay, haddana safar aan ku dhex jiraa, kuwo kalena waan mari doonaa. Waddan kastoon tagnana macaamiil cusub iyo dad cusub oo hor leh ayaan ku aragnaa oo aan kula kulannaa, baahidanna u baahan oo daafaha dunida jooga.
Waa hagaag. Arrinta dhismaha ma sahlana. Dadku waxay ka fekerayaan guriga cimrigiisu siduu noqonayaa, injineerada dhisay maxay yihiin. Barnaamijyadeena iyo wareysadeena waxaa ku jira injineero Turkiga u dhashay. Arrintaa bal dadka u faahfaahay.
Su-aal muhiima weeye, maasha Allah. Cagmadhigow, kambaniga Minara Homes waa kambaniga keli ah aan dhihi karo hadda fadhigiisu waa dalka Kenya. Laba shirkadood oo isu tegay weeye. Shirkadda qeybta dhismaha waa shirkad adduunka mashaariicda laga dhiso, awoodday dooni ha noqdaan, tayaday dooni ha lahaadaan, qiimahay dooni ha ku kacaan, shirkad qaban karto awooddeeda le weeye. Injineero dalka dibaddiisa ka shaqeeyey oo kala duwan, oo qaar ay muxuu ahaaye wadamada Carabta u dhasheen, qaar ay Turki u dhasheen, qaar ay wadamo kale China ay muxuu ahaaye kasoo akhristeen ayaa ku jira. Marka shirkadda dhismuhu waa shirkad dhisan, awoodeedana leh, hantida iyo dhismaha iyo guryahana u taagan. Shirkadaasu waa shirkad madax bannaan oo iyaduna dalka Kenya joogta, laakiin Minara Homes ayay iyadana Minara Construction baa la yidhaahdaa, waa company kalo isku maamul ayaa iska leh. Shirkadaasu keli ma dhisayso hantida Minara Homes ma dhisayso, ee qof kaste oo isagu diyaar u ah adduunka meeshuu ka joogo in wax looga dhiso, huteela in looga dhiso, caasimadda dalka Soomaaliyeed looga dhiso, Etoobiya looga dhiso, muxuu ahaaye bari iyo Boosaaso looga dhiso, waqooyi Hargeysa looga dhiso, gobolada dhexe looga dhiso, Kismaayo looga dhiso, meel kasta shirkaddu qofkii diyaar u ah wuu la soo xidhiiri karaa, diyaar bayna u tahay shuruudaha la weydiiyey hadduu ka bixi karo in loo dhiso.
Aad iyo aad. Arrinka ku saabsan marka macaamil laydinla sameynayo, dadku waxbay horumariyaan ay sii qadimaan. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan 30%, 40% matalan. Qofka ku dhiirida intuu idin aamino 80% aan bixinaa, macnaheeda 20 keliyaa dhiman, yacni ma helayaa fursad lacagta looga dhimo? Maxaa yeele ninka 30-ka hormarinayay ninka 80-ka isma leh. Waa sidee labadaas qofood soo dhoweynteedu?
Su-aal muhiima weeye runtii. Qofka bini-aadanka ah siduu kuula xidhiidho, kuula macaamiloodaad ula macaamilaysaa, siduu kuugu lisana waad uga hambaynaysaa. Qofku haddii uu bixiyo 30% baan ka qaadnaa dadka. Ma ahe ee hooyooyin Soomaaliyeed oo dalkan Yurub ku nool oo iyaguna raba ilmahooda inay hoy u yeelaan oo hoygii ugu laabtaan oo qur-aan u akhristaan, 30% ma awoodaan. Qaarkood baa waxay keenaan 10,000, 5,000, waa laga qaadaa, laguma celiyo.
Waa sidaas.
Iyadoo iska daala dhacaysa oo dadaalaysay haddana sidaa ku yeelataa guri. Muxuu ahaayey, qaabkaasay ku yeelataa. Qofku hadduu marka 80% dhiibo oo ula baxo, fursad iyo priority wuxuu leeyahay, mudnaan oo number one ah ayuu leeyahay oo kambanigu uu siinayo. Waxaa jirta department gooni ah oo si khaasa ula xidhiidhaysa clientyada noocaasa.
Oo heerka sare ajaabkooda buuran yahay.
oo heerka sare Ah.
Aad iyo aad.
Departmentyadii kambaniga ka kala duwan, department waxaa jirta Dadka noocaasoo kalea si khaasa ula xidhiidhaysa.
Waa hagaag. Dadka guryaha iibsada, marka guryuhu dhammaadaan, lacagtana ay dhammaystiraan, qofkii qorshihiisu ahaa inuu soo degay isagii ubadkiisa laakiin dib u dhaca ee doonaya in loo kireeyo, idinkoo ka wakiila ma u kirayn kartaan? Lacagtana halkuu rabo ma ugu shubi kartaan?
Waa su-aal muhiima, Cagtow. Sidaan kuu sheegayba, baahiyihii maadaamaan isku dayna inaan dhammaystirnay, waxaa jira dad fara badan oo kambaniga customerka, macaamiisha dunida daafihiisa joogta, guryay gateen, mana ayna soo guurinoo guryihii mayna imaanin gurigii. Marka waxaan leenahay shirkad la yidhaahdo Starmark Management. Gurigay kiraynaysaa, way kuu ilaalinaysaa, kiraday kaaga qaadaysaa. Keli waxaad noo soo diraysaa un akoonka nambarka adduunka meeshuu dooni ha kaaga furaado, akoonkan lacagta kuu gelinaynaa. Waxay ballan qaadaysaa shirkaddu, sidii shalay aada lacagta noogu soo diraysay ayaan anaguna kuugu soo diraynaa markuu gurigaagu dhammaado.
Waa war fiican. Ka soo qaad saddex qol baan qaatay, markaan muddo joogay baa meeshii quruxdeedii iyo dhismihii ila fiicnaaday, inaan afar ku beddeshaan rabaa isla dhismaha, waana bannaan yahay. Maxay tahay shuruudda aan saddexdaa uga guuri karo, afarta ku degi karo?
Shuruud, su-aal aada u fiican weeye. Waxaadna moodaa, Cagta, inuu dadka baahidooda iyo su-aalaha dadkuna weydiinayaan ayaad moodaa adoo matalaya ummadda shacabka Soomaaliyeed, wariyahoodiina waa tahay.
Aad iyo aad.
Su-aalaha nala weydiin jiray inbaad moodaa inaad haddana weydiinayso dadka qalbigooda ku jirtay.
Maasha Allah.
Dad badan baa jiray oo markii hore afar qol qaatay, way awoodi kari waayeen, shuruud la-aan baa saddex qol loogu bedelay. Dad qol baa saddex qol qaatay, family weyn bay haysteen, afar qol baa loogu bedelay. Wax shuruudoo lagu xidhaya ma jiro, bal qaarkood discount baa la siiyaaba. Qaarkood waxaa laga yaabaa iyagoo mashruucan ku jiray inay mashruuc kaloo ka qurux badan arkeen oo dhahan kaa nugu wareeji.
Oo sidaas.
Shuruud laguma xidho dee kambanigu, maadaamay maal gashadeen, waxaa la isku daya qofkan sidii lagu qancin lahaa oo keliya.
Aad iyo aad, waa wax fiican. Marka dhismo la dhisayo waxaynu maqalnaa parkingkii buu leeyahay, supermarketkii buu leeyahay, masaajidkii buu leeyahay, gymkii buu leeyahay, dabaashii buu leeyahay, farmashihii buu leeyahay, playground buu leeyahay. Qaarkood dadku way ka cabaadaan oo waxay yidhahdaan waxyaabahaas qaar ma aanan arkin. Minara Homes Limited iyo ballanqaadkeeda ka waran, adigoo ah maamulihii guud?
Cagta, horta waa su-aal muhiima. Waxyaabaha dadku markay muslimiin yihiin, shayga qofka bini-aadanka uu sheegayo waa inuu ka fiirsado, sababto waxaan waxa weeye waa becsharo. Qaarkood way iska sheegaanoo wasaa'il iclaamka iyo communicationka meelahan baraha bulshada ku xidhiidhay soo geliyaan, laakiin shirkadan culimadu markay fadhiisatay laba shardi baa laysla soo qaaday. Waxyaabahan baahida bini-aadanka u baahan tahay waa meel bulshooyinku common area waa lagu kulmaa, gymka oo kale waa lagu kulmaa rag iyo dumar, swimming poolkana waa lagu kulmaa rag iyo dumar. Marka waxaa isu keeni kari weyne islaami keli hala xaba haddaan dhisnana ma fiicna, waa la isugu imaanaya gabdhihii iyo wiilashii. Laba haddii la dhisana dadku waxay ka cararaan kharashkooda, laakiin kambanigu isagoo magaciisana ilaalinaya, sharaftii culimmadana ilaalinaya, ballanqaadkiisina ilaalinaya, ayuu wuxuu isku dayey inuu labadiiba oofiyo. Guri kastoo tagto oo shirkadda Minara ay dhisto waxaa ku yaala laba swimming pool, xaysiinna ma ah, laba gym, waxaa ku yaala masaajid laba qaybooda, madarisadii, parking. Qaarkood saddex basement bay leeyihiin, qaarkoodna labay leeyihiin, intubana way ku wada yaalaan. Qofkii u baahdana dee Soomaalidu way wada degtaa, wuu tegi karaa, wuu soo fiirin karaa, wuu arki karaa, kadibna jawaabtiisu ka bixin karaa.
Aad iyo aad. Dad kala duwan baa iibsanaya, kala da'a, kala aqoona, guryihii deris baa la noqonayaa, Soomaali ayay u badnaan karaan, nadaafadda waa lagu kala fiicnaan karaa. Reeraha degay ee qaarkood xagga deganaanshaha iyo akhlaaqda iyo aamusnaanta iyo xagga nadaafadda kow ka ah, iyo kuwa qaylada badan iyo socodka badan ay dhici karto buildingkaas aad samayseen oo ad weli aad maamulkiisii haysaan inay waxyeeleeyaan, labadaas qoys sanadka marka la gaaro ma qiimaysaan oo abaalmarin ma leeyihiin kuwa aan warkoodana la maqal, Aqoontooduna fiican tahay, aadaabtooduna fiican tahay, nadaafadooduna fiican tahay. Xaalkaas waa sidee?
Waa su-aal muhiima. Waxaa fiican shirkaddu markay guri dhisto, gurigaas nolol iyo wadid buu u baahan yahay, qofku inuu degaa loo baahan yahay. Bulshada gurigaa isugu imaanaysana way kala duwan yihiin. Shirkadda Minara keli dad Soomaaliyeed mayna guri ka gadan. Dadka Soomaalida soo raaca waa dadka Eeshiyaanka, Bakistaanka iyo Hindida, guryo badan bay ka gaday. Dad kale oo u jira Masaarida iyo Sacuudi, dad badan oo Caraba oo iyaguna ajaniba ajaanib oo Soomaali ahayn baa guryo laga gaday. Dad Germany u dhasho caadi oon Soomaali ahayn baa laga gaday. Dad Muslimiin oo Maraykanka u dhasheen baa laga gaday. Kuwa aan Muslimiin ahayn baa laga gaday oo tiro badan iyaguna. Marka qof kasta oo intuu wasaa'il iclaamka iyo meelaha baraha bulshada kambaniga intuu arkay, websitekiisa soo raacay oo badeecada kambani u haya ku qancoo dhan baa laga gaday. Dadku way kala dhaqan duwan yihiin. Guriga kambanigan Starmark laleeyahay sharci baa u dejisan. Sharcigaas guriga markii lasoo dego, qofka aan fulinaynin waa laga rari guriga. Hataa hadduu isagu leeyahay waa laga rari. Waa inuu sharciga maalinta guriga degaya saxiixo oo uu ku dhaqmo. Meesha dad baa kula degan. Haddii kale waa in guriga isaga laga raro. Waa laga cod badan yahay. Maamul buu leeyahay, gurigu yeelan doonaa, chairman buu yeelan doonaa, muxuu ahaaye, committee buu leeyahay. Haddii committeedaas dhowr jeer qofka isaga dhibkiisa laga soo dacwoodo ama ummadda uu dhibo ama laga joogi waayo, waxyaaba ruleka qoran khilaafsan uu la yimaado, qofka isaga guriga waa laga rari, waa loo kirayn, qof kaloo, muxuu ahaaye, aan dadka dhibaynin baa lagu bedeli, lacagtiisana isagaa la siini.
Aada iyo aad. Safaro ayaad gasheen, iminka London baad joogtaan. Biidnillaahi kariin, maxaa idin qorshaysan bisha Oktoobar? Waa 1 waraysigan maalinta aan qaadayno.
Insha Allahu tacaala, cagta waxaa noo qorshaysan maamulka sharafta leh kambaniga Minara Homes inuu u tago oo u booqdo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Meeshii aan gaari karro een tegi karro dhan ina aan maro ayaa noo qorshaysan, maadaama ummadda Soomaaliyeed iyo macaamiisha sharafta leh ee kambaniga si sharaf leh kambaniga intay transport usoo galeen ay xeradiisa iyo meesha uu bayskiisu yahay bay ugu tageen. Shirkadduna iyaduna inay tagto oy la kulanto kuwa baahidaa u baahan ee weli aan tegin iyo kuwii hore ay uga gaday labadaba inay u tagto, wadamo badan ay marto ayay insha Allahu tacaala maamulku qorsheynayaan. Haddana way ku guda jiraan safaradii qeyb ka mid ah.
Aada iyo aad. Munaasabad ayaad London ku qabateen Axaddii Isniintu ay soo gelaysay lasoo dhaafay. Dad badan baa ka soo qayb galay oo qaarna ay macaamil idinla yeesheen, qaarna ay diyaar u ahaayeen ay su-aal idin weydiinayeen. Markaad qiimaysid kulankaas, intaadna qaban fikir baad qabteen adiga iyo Cabdulaahi Cabdi Gaarane iyo rag kale. Kulankii kadib markaad isbarbar dhigtaan wixii aad la kulanteen, xaaladdaa ka war.
Runtii cagtow, su-aal muhiima waaye. Meesha horta markaad tagto oo timaado ayaad dareemi kartaa waxa ka jira. Marka laguu sheego iyo markaad dhex istaagto waa kala laba. Fikirkii horeen ka qabnay dadku, qof walba wuxuu ku leeyahay: "Anigu in waan ku daalay qurbaha, waxaan u baahanahay hoy nadiifa oo aamina oon ku nasto oon tago wakhtiyada, muxuu ahay, aan shaqada ka nasanayo ayaan u baahanahay." Marka runtii shirkii maalintii dhaweyta aan qabanay waxaa nooga soo baxday qiimeyntiisii dadku inay u baahan yihiin service wanaagsan, guryo iyo hanti iyo apartmentyo wanaagsanna in loo baahan yahay, baahiduna ay zaa'id u badan tahay ayaa shirkii nooga soo baxday, iyo dalabkii habeenkii nooga yimaaday dadkii macaamiisha ahaa ee meesha isugu yimaaday habeenkii. Waxaa nooga soo baxday in baahidaas aada loogu baahan yahay oo habeenkii dalabkii keli in meeshaa ka soo qaadnay baa la fulin karinba.
Aada iyo aad. Ugu dambaystii, waraysigani ma noqon doono kii u dambeeyey biidni illahi kariim, ama ha noqdo London ama ha noqdo Waqooyiga America ama ha noqdo Nairobi.
Biidni
Fariintaada maamulo guud ahaan maxay tahay, adoo ku hadlaya magaca sharikadda aad madaxda ka tahay ee Minara Homes Limited?
Runtii waa su-aal muhiima. Fariintaydu waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ee Muslimiinta, walaalaha Soomaaliyeed ee Muslimiinta ah, Gaadhsiinayaa anoo ku hadlaya magaca kambaniga Minara Homes. Shirkaddu waa shirkad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa. Dadka Soomaaliyeed oo muxuu ahaay adduunka meel kastoy ka joogaanna waa ay maal gashadeen, way ku jiraan, xoolana way ku leeyihiin. Shirkaddu marka inay hayso adeegii ahaa kii apartmentiga ahaa iyo kii villada ahaa iyo kii dhulka ahaa iyo kii raba in loo maamulo guryuhu dhistay ama hoteeladii managementigii loo hagaajiyo iyo kii u baahnaa in loo dhiso wadamada Africa meel alle meeshuu raba ha ka joogo, kii rabay in hantidiisii iyo dhulalkiisii loo dhiso, shirkaddu way haysaa, waa uuna la soo xidhiidhi karaa. Maamulka iyo qeybaha kala duwan ay khusayso ayaa lagu xidhayaa. Marka ummadda waxaan u baaqi lahaa inay ka faa'iideystaan fursadahaas qaaliga ee shirkaddu ay u hayso, muxuu ahaay, macaamiisha sharafta leh daafaha dunida joogta.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cabdiraqiib Axmed oo ah maamulaha guud, agaasimaha guud aan iraahdo, sharikadda Minara Homes Limited ee fadhigeedu yahay Nairobi, wax badanna bulshada u qabta, hadday tahay dhismayaal iyo hadday maalgelin tahay iyo la talin intaba. Iminkana socdaal isagii xubno kale oo uu ka mid yahay agaasimaha amaba maareynta guud madaxdeeda Cabdulaahi Cabdi Gaaran iyo rag kale. Aad baan ugu mahad celinayaa booqashada ee Universal TV iyo London ay soo booqdeen, iyo iyagoo horeba macaamil wanaagsan ula lahaa oo dad badan ay Universal ka arkeen maalmihii ugu horreeyaba ee Minara Homes. Waxaan rajeynayaa biidnillahi kariim in uusan kulankani noqon kii ugu dambeeyey, kulamo badana ay jiraan, iyadoo laga qayb qaato mar walba maalgelinta iyo dhismaha iyo macaamilka sharikadda Minara Homes Limited. Ayaan barnaamijkeena kusoo khatimaynaa, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo weliba Sheekh Cabdiraqiib Axmed oo ku hadlayay magaca maamulka guud ee Minara Homes Limited. Tan iyo kulan dambe, meel kastood naga dhahanaysaan, biidnillahi kariim, Cagta Xaajiya Cabdiraqiib waxay idin leeyihiin kalama tegin, isma dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.